Wow.
Yeah.
Ciid weyneydii maalintii ka horeysa, okay.
Maalinkaasay dhimantay. Marka I know that she's behind all my successful stories, all beautiful memories that I have. Alhamdulillah, that is I need. The only thing I need is in to honor of her inaan sameeyo filimkaas.
Okay.
Yeah.
So hooyo Ilaah u naxariisto marka hore. It's okay.
Adduunkaygi dhanaa madoobaaday. Adduunkaygi dhanaa madoobaaday.
It's okay. Hooyay ku proud ahayd markii inta nooleed wax badanaa u samaysay.
Very
So waxa ugu weyn oo xasuustid waxaa waa inta ayada joogtay waxyaabaha weyn aa gaartay. Taas nafteeda nasiibay ahayd. Dad badan waxaa jira oo intaas dhanba ay arkinba ay kala tagaan.
Yeah, way jiraan gabdho badan oo hooyo la-aan kusoo koreen.
Ama success badan oo aa gaartay waalidkaagan arki karin oo kala tagteen oo kale. Marka you did a lot, maasha Allah, inta ayada joogtay.
Waxa hooyada ugu dheeraan waayay was one only one story. Waxayna ahayd reason maalin.
Hooyo, hooyo, nin reer abtigeer.
Ya.
Nin reer abtigee bay ku daraysa.
Alle ku awdiye naa wax bara yaraaya ninkuu doon.
Kartida, sharafta, diinta iyo dabeecadda wanaagsan ee Rabbigeen ugu deeqay gabdhaha Soomaaliyeed ayaad waxaad ka dhex arki kadhaa ama ka dhex arki kadhaa filimka ama qisada gabadhan oo laga sii daayay channelka youtuberka caanka ah ee Ridwaan Isaaq. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, hase yeeshee qisadeeda ay soo bandhigtay oo barnaamijkan ama filimkan ama documentigan oo soconayay ilaa iyo hal saac iyo bar ay kusoo bandhigtay ayaa waxa uu yahay mid qalbi xanuun iyo laabtaabad ku noqday dhammaan ummadii daawanaysay oo dhan. Dhanka kale, dad badan ayay cashar u noqotay arrintan oo ama maanta ku dhex sugan ama horay u soo maray ama qalbiyo badan oo horay arrintan oo kale ugu soo dhacday hase yeeshee iloobay ayaa buugga gabadhani soo bandhigtay ama qisada gabadhani waxay u noqotay maalin cusub iyo daah cusub oo u bariyey. Gabadhan waxa ay sheegtay, sheekada ay ka sheekeynayso waa sheeko aada u dheer, hase yeeshee waxaan rabnaa inaan in yar kusoo koobno. Horta dhammaanteen aanu soo wada ducayno. Hooyadeed ayay qisada inta badan ka sheekaynaysaa, buugguna uu ku saabsan yahay, hooyadeedna way dhimatay. Gabadhan waxa ay sheegtay, haddii aan sheekadeeda soo koobno, waa in la wadaagayaa video yar oo nolosheeda ka mid ah, maadaama videogii oo dhan aynan soo bandhigi karin. Hase yeeshee barnaamijka hordhiciisa hadda waxaad ku arkayseen hooyadeed way dhimatay. Mar kalena waxaad arkayseen asagoo dhammaystiran baan inla wadaagaya, iyadoo hooyadeed la faraka ciyaaraysa oo la kaftamaysa oo su-aalo weydiinaysa iyagoo xaafadda waqti lagu qaadanaya. Gabadhan waxay sheegtay nolosheeda horta inay ahayd agoon markii hore oo ay agoon kusoo kortay. Waxay sheegtay inay nolol adag kusoo kortay oo ay kusoo kortay Kakuma ama qaxoonti ku yaala Kenya. Qofkii yaqaan baa yaqaana, Kakuma waa meel aada u kulul, kuleylka marka la fiiriyo heer sare ayay ka joogtaa, intaasoo centigrade ayay gaartaa. Markii dambe inay Kambaale u wareegtay, sheekadeedoo gaaban ayaan rabnaa in macnaha dadka fahansiino. Kambaalay u wareegtay, Kambaalay tagtay, halkaasi nolosheedii ka bedeshay. Adugu halka iyadoo joogtay shaqo heshay. Shaqadaas ay heshay waxay ahayd in ay Soomaalidii qaxoontiga Kambaala ku ahayd, maadaama Soomaalidu dad iska qaxoonti ay yihiin, Kambaala kaam u dhow qaxoontigii ku ahayd, inay turjumaan u noqoto, macnaha hay-adaha cadaanka dadka ka socda iyo Soomaalidaas, maadaama Soomaalidu aysan luuqada aqoon ayay turjumaan u ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey maalinba heer bay sii gaartay gabadhii. Adugu sheekadeedii oo duuduuban, waxaa damcay nin Ugandhaysa oo weliba dowladda xaggeeda ka socday. Uganda marka la joogo, hay-adda UNHCR ee mataqaanaa qaxoontiyada waxaa maamusha dowladda Uganda ayaa maamusha. Nin dhinacaas ka socday ayaa gabadhii damcay oo damcay inuu jirkeeda ka faa'iideysto. Wuxuu usoo bandhigay shaqooyin high level ah, shaqooyin sare ah oo ay tiri shaqooyinka, wuxuu yidhi shaqooyinkaasna waan ku siinayaa, aan kula tunto, macnaha aan kaa faa'iideysto. Hase yeeshee gabadhii way diiday. Aan isku soo laabane wax yar aan kula wadaago.
Wuxuu sameeyey waan diiday.
Kadib, si toos ugu sheegtay marka inuu ku rabo.
Exactly, anagoo fadhino Maamo Soomaaliya u turjubaanay. Marka u turjubaanay oo waxa maamadaas waxa u xirnaa wiil Soomaaliya u xirnaa oo dhahday gabar iga kufsaday. Maamadaasaa u turjubaanay. Markaan u turjubaanay maamadii, markay baxday ba wuxuu igu yiri, "Nimco, xiriir inaan kula sameeyaa rabaa."
Girlfriend ii noqo.
Yes, let us get a great time together outside and from the camp. I will take you to Mbarara and we'll be having a great time. I said no. Wadnaha i dhacay markaas. I said ma awoodi.
Marka Dadka Soomaalida joogo oo Ingiriiska saas u fahmaynin.
What do you mean?
I mean, hadalka Englisha u badan moogtahay.
Ha.
Ninku wuxuu ku yiri.
Maxaa dhacday inuu idhaho xiriir ila I mean waqti ila qaado, xiriir xitaa ma ahan. Yes, waqti ila qaado, magaalada banaankeeda aadaynaa, markii aan magaalada waqtigaan soo qaadanaynaa, waana ku caawin doonaa, heer baan ku gaarsiinayaa, koorsooyin badan baan kuu bandhigayaa in aan kugu caawiyo sidaa shahaadooyin fiican uga heshid aan high paid jobna aad u heshid.
Okay, shaqo ka saraytan hadda qabanaysid.
Yes. Haddaas face to face igu sheegaya markaas, and remember he has my phone number. Waxaan dhahay, "No, I can't do that, ma samayn kari." Then maxaa dhacday? On my way home waa dareemay isla markii body languagekiisa inuu isbedelay, inuu yaro madoobaaday, uu isgalay, wuu dareemay, uu disappointment uu dareemay.
Oo jawaabtaada ku farxin.
Yes, disappointment uu dareemay, wejigiisa dhan uu kadudmay, asiga dhan uu isdhexgalay. Then muxuu dhahay, "Nimca, think about that."
Kasoo fikir.
Ka fikir, yeah. Marka on my way home, aniga guriga u socdo oo dhehe, "What's going on?"
Maxaa ka qaldani kan?
Anigaaba situationka aan dhex galay baaba wuxuu ahaabo like nolosha si fiican igu socotay. I was doing much better, lacagaa sameynayay, hooyo was happy, everything was smooth, but by the time uu asiga i pressurize gareeyay, waxaan dareemay culeys saaid ah. On my way home message uu iisoo qoray, wuu isoo wacay laba mar, kama qabanin.
Waxaynu ka fahmi karnaa meeshaas gabar aan Soomaali ahaynba inay dabinkaas ku dhici lahayd, jirkeedana laga faa'iidaysan lahaa, Rabbi caradii ku dhici lahayd, cadaabna ay heli lahayd, irsaaqadaana Ilaahay baa siiyey mataqaanaa, ama ay usii socon lahayd ama ay ka go'i lahayd. Hase yeeshee ay ka guulaysatay ninkii madowga ahaa ee weliba Kristanka ahaa. Weliba qaabka gabadhan u sharaxaysa markaad dhegaysatid aad bay u badan tahay, waa qaab ilin iyo uurkutaallo kugu reebaysa. Sidoo kale bal wax yar aan kula wadaago iyadoo ka waramaysa qisada hooyadeed. Wax ma wada daawan karno, hase yeeshee inaynu soo gaagaabinaan rabnaa. Macnaha waxay leedahay, hooyaday qof aan ahayn anigu weligii lama saaxiibin, saaxiib kalama yeelan, hooyaday unbaan ku tiirsanaa. Halkaasna waxaynu ka dheehan karnaa ducada waalidku inuu qofku meel sare uu ku gaari karo. Wax yar halkan ila daawo.
Hooyo, hooyo, nin reer abtigayaar.
Ya.
Nin reer abtigay ma igu dareysado.
Alle ku awdiye naa wax bara yaraaya ninkuu doonto.
In Ridwan Isaaq, not to share only my backstory, laakiin to share with you like inaan hooyo aan ka qoray filin aniga aan ahay writer iyo director, laakiin aanan haysanin network oo ila sameeyo ama iga caawiyo in terms of resources and in terms of everything, in terms of and wax kasta, experience. Hooyo waxay dhimatay sanadkanayto
Ilaah naxariisto.
I mean, waxay dhimatay sanadkan bishii, waxay dhimatay maalinkii Carafo loo taagnaa. Do you remember? Maalinkaas? Yeah.
Ciid weyneydii maalintii ka horeysay, okay.
Maalinkaasay dhimatay. Marka I know that she's behind all my successful stories, all beautiful memories that I have. Alhamdulillah, that is I need. The only thing I need is in to honor of her, inaan sameeyo filinkaas.
Okay.
Yeah.
So hooyo Ilaah naxariisto marka hore. It's okay.
Adduunkaygi dhanaa madoobaade. Adduunkaygi dhanaa madoobaade.
It's okay. Hooyay ku proud ahayd markii inta nooleed wax badanaa u samaysay.
Very
So waxa ugu weyn oo xasuustid waxaa waa inta ayada joogtay waxyaabaha weyn aa gaartay. Taas nafteeda nasiibay ahayd. Dad badan waxaa jira oo intaas dhanba ay arkinba ay kala tagaan.
Yeah, way jiraan gabdho badan oo hooyo la-aan kusoo koreen.
Ama success badan oo aa gaartay waalidkaagan arki karin oo kala tagteen oo kale. Marka you did a lot, maasha Allah, inta ayada joogtay.
Waxaa hooyada ugu dheeraan waayay was only one story. Waxayna ahayd reason maalin maalmaha kamid ee markii shaqooyin badan helay, lacag badan helay, baa waxaan dhahay, "Hooyo, waa tegayaa." She was not happy inaan magaalada ka shaqeeyo, shaqo wanaagsan aan magaalada ka helay. So waxay dhahday, "Nimco, don't go, shaqada aadin." Waa ku madax adeega. Waxaan dhahay, "Hooyo, incomekeena aada u yaryahay, I have to do that." Waxay dhahday, "I'm not happy, laakiin iska bax." Do you know what happened to me on my way to Kampala? Waxaa la iga xaday dhammaan everything of mine, dharkeygii ee adresskii u socday. Markii sas Kampala u gaaray, immediately waa soo laabtay and I realized, hooyo, waxaan dhahay, "Because of you I'm getting everything."
Ya, markaasaa go'aansatay inaad ka dheeraan? Intay
Never in my life. Never in my life. Habeen xataa only markii shirarka aan baxeyno maybe, like never in my life. Xitaa dalxiis ma aadi jirin. That is why I told you milihii asxaab, saaxiiba milihii, because I know waxay ila soo martay, tolka inay noo tuugsato, inay rafaad badan ugu soo koriso. So to honor her, I never xitaa saaxiib close friend ma samaysan.
Ayada saaxiibtaada ahayd?
She was like my best friend. Xitaa weli xiriir only once in my life I xiriir sameeyey 2016, wiil, one of my cousin brother. Wiilka wuu fiicnaa, wuu iska fiicnaa, laakiin markuu dha aan ku guursado, hooyo erey ay ugu dhahdaan u diiday wiilka. Uu dhahday, aniga waxaasoo dhibaato kula soo kori, kula soo maray, anigoo maanta saaid u xanuunsan oo iska waayeel eh, ma like Are you proud of like inaad dareen wax dareentid?
Guur.
So waa naxay. Then I waxaan dhahay, "Aboowe, I'm not." Yeah.
Okay, maybe ayadana meel kale wax ka fiirinaysaa laga yaabo.
Of course. Way fiicnaad because haddaysa fiirin at that moment heerkas ma gaareen, ilma ayadoo u keeni lahaa dhib, wiil hanti badan haysan, meel kale igeeni kareenin, yes.
Oo asagana iska
Yes, wax hog oo wax xuna iga badbaadisay. Haddii isla markii ilmo dhalo bilaabo, anagoo hantida oo nalagu soo koriyey tolka oo marba hebel, sida hadda guriga aan deganayn, maamo tolkaana siisay. Haddii maalmo cisbitaal hooyo gasho, tolkaan caawinayay intaysa abaayo dhoofinin, gabar dacqabtaan oo dhooftay. Marka she covered everything, farxadda hooyo, farxadeena, caafimaadkeeda, she covered everything after that, yeah.
Sax. Weligaada markaas bisa xiriir samaysaa tiri?
In my life. My is clean.
Gabadhan qisadeeda anu waan soo wada daawado, all of them waan soo wada daawaday. Hase yeeshee markii aan soo wada daawaday, dhowr arrimood ayaa iiga soo baxday. Dhowrka arrimeed oo ah, gabadhan horta waxay sheegtay in mataqaanaa UN iyo odayaashii deegaankii markii dambe in loo doortay kaamkii dhammaa oo boqol iyo intaasoo kun oo qoys ay ku noolayd, gabadha keliya guddoomiyaha u ahayd inay noqotay. Markii horena ay ahayd gabar yar oo mataqaanaa shaqaalaha UNHCR ka mid ahayd oo wax yar ku shaqayn jiray. Arrimahaasoo dhan maxay ka keentay? Ducadii waalidka, adkaysinkii ay lahayd. Macnaha gabar walba oo Soomaaliyeed haddii ay dadaasho, dariiqa gabadhani martay inay mari lahayd, iyadoo jirkeedii laga faa'iidaysan, iyadoon mataqaanaa dhibaato kala marin, Rabbi tala saaratay, waxay noqotay meeshii ay u socotay qof gaaray. Waan ka xumahay, waxay sheegtay hooyadeed inay markii dambe xanuuna la soo dirsin, sidaasna ay shaqooyinkii oo dhan oga tagtay, hooyadeedna markii dambe ay sidaas ku geeriyootay. Buug ayay soo bandhigtay ee hooyadeed ka qortay oo documentiyo aada u dheer oo ay tiri filim baan ka samaynaya. Filimkaasi marka waxay sheegtay in dadku kala qayb qaataan oo la support gareeyo, macnaha qof walba oo filimka ka qayb qaadan kara in uu ka qayb qaato. Sidoo kale TikTokan yarka ah ayada ayaa iska leh, follow gareeya, hal mar ha laga dareemo. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.